Ya Carab baa laga iibiye, wataa la iibiyey airportkiina. Awal deked bayn Kulmiye ku dhaliili jir, deked wax soo kordhisayoo hadda waddanka dhistay oo laami samaysay oo bajidadu bixisay, dee waxyaabo badan waxaan kuri qabatay, oo waxaan kuri dooxyada halista ahaa Lafaruug iyo Dacar Budhuq iyo naga xidhay. Ya ayay tii ayay heshiiskii Carab waa kan imka tan maxaa lagu galay? Maxaa lagu galay? Xaggee lagu sameynaya lacagta la qaadanayo? Carabkii laga iibiyey xaggee la geynayay? Ya xagee baa la soteyaanti dhigtay sawirkii mool yaroo hudheel iyo baha yaroo jaajuuroo la dhisay oo jaajuuroo istambar iyo sawir intiisaa lagu la cadeeyo, kuraas yar yar saa loo dhigay, sotii layna tusayey meena sotii waxaa layna tusayey iyo bire iyo wix yaraa muusika tegay ateenooyinka ahaa. Ya waxaa meeshii galay adeer, sota la iibiyey meeshii waa la iibiyey, dhulkii wataa dadkii waa lagu boobayaa, wataa dhulkii waa la boobayaa, airportki waa la iibiyey, meel kaste waa la qaadanaya, wax la qabanayana ma jirto. Sanad bay joogtay xukuumadda Ciro, waa sanad gawo bay joogtay. Waxaa la sheegaa laba waxoo yaryar, waa waddadaa yara Baki oo waxaan ku uri halkii weli joogta 1 kilomitir lama dhaqaajin. Tii Balligubadle barti Kulmiya kaga tegay buu joogeen, bahalay in yar waa bahal 5 kilomitir baa may dhaafinba sanad iyo 5 kilomitir. Maalintii xilka lagu wareejiyay maalin saddexaadii uu tegey uu isku sawira. Ya say dadna doonayaan war dadkan lacagtan kuwa TikToka jooga ooya ee gaajoonaya, WhatsAppada ka ooya ee ayaana arkin Liibaan Caaqil Maxamed, ayaana arkin ala kaara iga dhoonta waxa gura. Ya lacagtii lamana siiyo kuwane, lacagta la qaadaya meel xage lagu guraya? Waa sanad, sanad baa dadkii baloodhadii laga qaadaya oo deked airportkii la iibiyey oo dhulkii la rawixiyey oo dadkii la rawixiyey oo meel allaale meel maanta wax la qabtay oo la sheegaya ma jirto sanadka. Meeday markaa, meeday meeshii Somaliland la dhisayey? Inan baa tago, wuxuu wallaahi bilaahi tallaahi buu yiri, meeshaa gaajada taalla dadku waxaan kuri Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan kuri saasay gaaja la jiifa. Tii Muuse waaba la soconayo, waxbaa kala socdayo, waxbaa uun waxba Adasina wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi dowladdii Siilaanyo wuxuu isbarbar dhigay ta Muuse, marka tanaa ka daran. Ti wuxuu ti Muuse tii Siilaanyo markay saddex meelood laga dhigo meel bay waxaysan jirtay, laba meelood bay waxaysan jirtay, mise meel bay waxaysan jirtay, labana dadkay gelin jirtay. Tan Muuse buu yidhi in labay waxaystay, midna waa dadkii ayay ku saamaystay, tana wixii way qaadatay. Yaa Allah u naxariistay Adaasiira, anaguna waxaan leenahay midkii Allah kuu naxariistay mid kale nooga dambeysay oo dhukuran oo halisa ayaa nooga dambeysay, tani wixiiba way qaadatay. Aan leenahay Adaasiira wixiiba way qaadatay, yaa wixiiba waa qaadata le Adaasiiro oo midhba kamay tegin. Ya waa kuwa maxaa Muuse ku haysan? Baloorkii baan ku haysan, baloor buu haysta, waa haystaa Ciro. In waxaanu nidhi sirdoon leexsan uu samaystay, sirdoon leexsan. Allale ilma Cabdiraxmaan baan meesha lagu sheegin. Ya ilma Cabdiraxmaan waa shay, wallaahi aniga waxay iga wanaagsanaan lahayd kuwaasoo ilmo Muusoo kala noqdo dhulka boobayo wax qaadanay. Iminka yaa boobaya? Ya cid allaale cid wax boobaysa? Waa odayga weyn baa qaadanaya waxba. Ya odayga weyn iyo saddexda labada dhukuriyo gaabashiyada. Waan ku ahay kooxda halista meesha gashay, koox halisa baa gashay meesha, koox halisa oo midhka tegay. Waa kaa airportkii dhammaa ee Somaliland lahay. Mal xaggee la geenaya shaqaalaha marka? Xaggee la boobaya? Walaalihii baa ku jiraa, walaalihii war walaalihiiniyow horta meesha haba la boobe, haba la boobe. Tii hore waa boobi jirteen, tani waa mid farsamo xun. Tani iyadaa leerka isku qabanaysa. Tii Muuse waday waday waddada way dhamaystiraysa. Iminka khayriyada iyadaa dhistay, khayriyadan marka hore intay dhistay Oo waxaan ku diyaarada la saaray haddii tii laga rogay, tan imika saaran baa la saaray. Waa farsamo. Laami baa la waday madow, waa farsamo. Deereer baa la dhisayay oo la duminayay, waa farsamo. Iyagu waxbaabay dhisayeenoo iminka maktabadda qaranka iyagaa dhisay, waxa dhisay Muusaa dhisay. Lacagta soo gura yaa silaayaha lagu qoray, lacagta isku soo dirdira buu yidhi oo soo sheeg sheega la kalay xun yaa lawa dhisantay baashu yaa la kaalay. Wax kaste waxaan waxa weeyaan waa yaa lacag arkay xukuumadda yar, yaa lacag arkay? Cid aragtay ma jirta. Baanka laga qaadaya meesha dhaaf dhukuro yaa cid allaala cid aragtay wax lacaga oo meel taalla tii lagugu wareejiyey meel walba taale baan lahayn ood ku daraysaa tii baloodhadii Muuse meel xafiisaanay lacagoon markii lagu wareejiyey, xafiisaanay lacagoon wax wasaaradaanay lacagteeda ool ta ugu yar baa 12 milyan oo doolar lagu wareejiyey iyo 1 milyan iyo 1,500,000 iyo maaliya. Sacad Cali Shire 3 milyan buu wareejiyey, wasiirka maaliyadda ku wareejiyey. Balagudlena way socotay oo Muuse dhisayey, xukuumaddii Muuse dhisaysay. Yaa lawaaniga arkin arabna waa ka markhaati, xukuumaddii Muuse dhisaysay gumburahay sii socotay, haddana gumburihii bay joogtay. Ya gumburahay sii socotay, gumburihii bay joogtay. Meel baki buurtii halkii buurta ahayd ee la jafiye la qaraacayay ayay joogtaa, halkii bay joogtaa. Weli dhagaxi baa la garaacayaa bay leeyihin. 1 kilomitir lama riixin. Waa labadaa wado, wax kale oo laynoo sheegi karaa ma jirto. Ya Habar Awal waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cire in badan buu ku ololeeyey gobol Gabiilaya baan samaynayaa, sii daynaya, Muusa hortaagan anigaa ansixinaya. Suldaan Xasanne wuxuu yidhi ololihii Muuse waxaan kasoo Cire waxaan kasoo qaadaya gobolka ayaa kasoo qaadayaa buu yidhi. Iminkana malaa wuxuu seexiyey baan suu jiifiyey, malaa Hindiyaba waa ka iman buu ku yidhi. Gobolkii waa lagaa doonaya, Habar Awal way doonaysa. Habar Awal waxaan leenahay gobolkiina ha ka hadhina, xildhibaanada badan ha ku heshaane ee ha ka hadhina ee ku qabsada. Nimankii lahaa nimankaa reerkaa cunaa la iskaga dubay weyne halkan yaala Samaroon ee codadkooda lagu xisaabtamo, baarlamaanka qeybtoodii maqneeda la duudsiyey, waa in loo sameeyo dastuurka loo furaa oo wuxuu Cirka ku ololeynayay. Sanad buu joogay, haddaan sanadka wuxuu ballan qaadaya aan xabad laga hirgelin, hadhow waxaa lagu aaminayay xusbigiisa isaga toona waxaa lagu aaminaya waa xoog baanu ku qabsanaynaa. Midna waa kaasoo mid waa meyd soconaya, waa Kulmiye. Odagan yare kale dhagaxada cadlina waa kaa naban. Hadhowto yaa ka qabsanaya, waa qaadanaya, madaxa loo dubaya. Haddii uu soo noqdana isagaa qaadanaya, haddii kalena Ciru ninka yare gaaban buu madaxa u duubaya oo odhanaya madaxan kuu duubaya. Ya marka Maxamed Xaashi waxaan leenahay xusbiga kale waa iska dhimasho. Haddaanu Muuse habayn, Muuse waa kii yidhi waa habaynayaayo Silaaya igaga tegi, waa kii Muuse yidhi maalintii habeenkii halkii hadal weyn buu Muuse ka sheegay. Muuse wuxuu yihi xusbiga Kulmiye nin baa nagaga tegey, Axmed Silaaya nagaga tegey, Allah u naxariisto. Xusbiga markaa waa kii lacagta jaangoynayey, karti muu lahayn Maxamed Kaani ku yidhaahdo intaasaanu bixinayna. Maxamed Kaani wuxuu ku wareegaalaystay jifadaanu nahay anagu, jifadaanu nahay anagu, jifadaanu nahay ku wareegaalaystay. Muusena wuxuu yidhi aryaa Maxamed Kaahinow 13,000 meel bixinaa la soco ayuu ku yidhi. Marka xusbi badan leh xusbigii rijo ka qabeen in qof kale lagu wareejiyo halkoodii xusbigoodii isku dubaritaan. Waxaan leenahay xusbiga haddii Maxamed Kaahin guddoomiyaha ahaado, isagu waa guddoomiye buu lahaa, laakiin waxaan leenahay haddaan Ciro laga soo saarin xusbigaasi waa halkii cidna kasii liita, Kulmiya halkii cidna waa kasii liita. Laakiin xusbiga maanta dee yaraa qaylqaylin karaa, isagana abiyuuska lagu haystee laleeyahay intaasaan kuu shaqaalaysin ya marna waa tuug la odhanayo, yaa tuuga tuugsan waa kuwa imika airportka iibinaye. Maxamuud Xaashi wuu dhisay airportka, Maxamuud Xaashi wuu dhisay, iyagaa iibinaya, Carab bay ka iibiyeen, ay ku wareejiyeen. Dee kadib baa la wareejiyey, Kulmiyaa wareejiyey, anaguna airportkaa wareejinaynaa wey. Kulmiyaa wareejiyey dekeda, anaguna airportkaa wareejinaya, iibsanayna. Filku waa sidaas. Ya adeer, naga soo raro markaas meelaha la taga baa xaafad baan ka dhiganaynaa meesha. Mar haddaanay nimadeydii yaraa u shaqo tegahayn, mar haddaan waxba soo kordhinayn, mar haddii Carab laga iibiyey, dee guri baanu ka dhiganaynaa anaguna. Ya meesha la meeshii airport looga sameeya Hargeysa cirkaa looga doono. Ya haata adeer, aroorta ku kiciya. Axmed Jaaco saaxiib, haddaa xaggee la geenaya? Waa la iibiyaa in adeere. Dee horta heegadan, heegadiinan horta, heegadiinan waaba bahal halisaaba timbe. Heege ka indha adag waa sanad ka indha adag. Tii Muuse iyadu waxay ku kobcday ilaa 3 sano markii jirtayba yaa la arkay. Tani gebigeeduba ciraa la doorto waa ismuujinay wey. Waa heege indhala oo gaajaa wey. Ya dee heege miyaad diidantii? Heegaa tiinaad anigu ma caytamo. Heege ka xun oo ka indha adag oo waxay samaynaysay doonaysa xagga kale ictiraafkii waan wadnaa, waan sidnaa halkan, waar wix ballanqaadyada la kale. Deegaan buu imiga Axmed Jaamac oo deegaan baan kasoo jeednay. Hal wado sheegi mayso sanadkaa uu Cira madaxweynaha yahay, hal caafimaad sheegi maysid, hal iskuul sheegi maysid, hal wado inoo sheegi maysid. Waxaad inoo sheegaysaa ma jirto. Ya markaa bahal la kaxaystay oo hadda meel ay sheegtay in la qaaday oo lacag la qaatay unbaa la sheegaya. Iminka nimanbaa jooga meeshii tegey, nimanbaa Hargeysa jooga iminka aan saaxiib banahay oo tegey. Dee waddan dhin. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaa maanta ii warramayay. Ya maanta ii warramayay. Markaa meel saa loo qaatay baynu qaranayna heege indhalo oo xitaa xishoon maayo. Tii Muuse wuxuunbaa iga xishoon. Habar awasha taageersaneed Muuse ee heegada u ahayd, dad kula doodaya, kula joogaya, haddaad Muuse aada wax ka sheegtay aan cadhoonahayn. Tani waxay tani gebigeeduba mid indhala weeye. Ya